Waxaa deegaanka degmada Boon ka da'ay dhowaan roobab xooggan oo geystay khasaare u badan burbur hantiyeed, islamarkaana dad badan oo barakacayaala xaaladoodu ay noqotay mid kasii daraysa. Waxaa haddaba saxaafadda si toosa ula soo xidhiidhay, imigana khadka taleefonka si toosa ugu jira Xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Boon. Xildhibaan, bal ka waran xaaladdu sida ay tahay iminka?
Iminka aad bay u fiican tahay oo way iska wanaagsan tahay. Wax dad oo biniaadan oo dhintayna ma jiro. Kolley hanti badan baa ku burburtay, wax kale oo khasaare nafeedi ma jiro.
Tiro koob ma laga hayaa iyo tiro saxa hantida khasaaraha ee roobabkaasi ay geysteen? Xaggeed se u badan yihiin khasaaruhu?
Wallahi waa magaalada Boon in dhexeeda u badan tahay iyo hareeraheeda u badan yahay. Guryana jiingadii buu ka qaado, guryo badan oo jiingadii ka qaadana way jiraan, laakiin waxaa ugu daran waxa weeyaan dadka soo barakacay ee tuulooyinka ku dhow dhow beryihi abaartii ka soo barakacay oo maxaan ku idhahdaay muddaba halkaa iskaga maxaan ku dhahay leebsanaayo, oo iminka roobabkuna ay ku dee roob dabaylaa shalay ka daayay 3dii galabnimo ilaa iyo 4tii barkii u daayey. Marka dadkaan baa ugu daran, sida kale wax nafoo dhintay ma jirto. Ilaa iyo guryo waxa maxaan ku dhahay guryaha bacaha ee dadku ay dhisnaayeen ilaa 30 ayuu ka qaaday oo dabaysha qaaday.
Xildhibaan, markaa dadkaasi marka hore halkay ka soo barakaceen deegaanadooda, haddaad noo sheegto magacdooda?
Horta Boon waa degmo aad u ballaaran oo waxaana soo buuxdhaafiyey waktigii abaaraha oo dalkuna maxaan ku dhahay dowladduna ay aad uga warhayn. Tuulooyin badan oo Heemaal iyo maxaan ku dhahdaa Sheekhawaare, Fiqi Aadan, Weeraar, Xuseen Wadajir iyo maxaan ku dhahdaa Xalimaale, Dhagaxa Madow, degmo aduu tuulooyinka ku dhow oo badanaa degmada Saylax la odhan jiray u badan bay dadku inta badan ka soo qaxeen, oo dadkii maxaan ku dhahdaa ama beerle ama xoololeyda ah dhulkaa deganaabaa kusoo qaxay markay cayroobeen. Iminkana u badan Boon hareeraheeda iyo magaalada Boon dhexdeeda soo degay.
Marka haddii ay dadkaasi markii horeba ahaayeen dad soo barakacay oo barakacayaalo guryo cooshadaha ku nool, roobabkana ay imiga ugu biireen, xaalkoodu siduu yahay markaa iminka?
Wallahi xaalkooda waad garanaysaa dee, dad kolka hore soo barakaco itaalkiisa oo aad iskaga liitay oo iminkana roob dee uu ku daayay, xaaladoodu kolley dee waa la garanaya. Waa dad iska maatay oo aad iskaga liita oo dee wax taakuleeya u baahan, aadna iskaga dhibaataysan dee kolley.
Wax gurmada markaa intaad ka warqabto ma ka soo gaadheen xukuumadda iyo hay-adaha kale ee gurmadka bixiya?
May, wax ka soo gaadhay haba yaraatee oo ilaa iminka aan ognahay de wax dhex kusoo jira mooyaane hadda ma ogin wax ma jiro. Degmada Boon kolleyba waa degmo u dhow gobolka maxaa ku leeyahay Awdal ee magaalada magaala madaxda Boorama 49 kilomitr bayna u jirtaa. Kolley gobolka Salal way ka tirsan tahay maxaan ku dhahday gobol ahaan, oo waa meel ka tirsan gobolka Salal oo aad u kala fogoo masaafo badan isku jira wey.
Marka ma dareensan tahay, waa halkaad adigu ka dhawaajisee xildhibaan laga soo doortay deegaanka haddii aad tahay, inay degmada Boon tahay mid laba qaybood u qaybsantay oo kale ah Awdal iyo Salal?
Wallahi aad waan arrinta waan u dareensanahay. Waxaana jirta maxaan ku dhibaatadaas oo maamul ahaan gobolka Salal bay gobol ahaan hoos tagtaa. Degmadan Booramana maxaan ku dhahday way ku dhowdo, annaka lanooga codeeyey oo dhulkii lanaga soo doortay bay tahay. Marka degmadii Boorama haray loo odhan jiray kolleyna waa isku turtur badanna u jiraa xagga dowladda inta badan dee maamulka gobolka Salal inayna ka warhayn babaabad la mooda maxaan ku dhahday degmada Boon oo hadda maxaan ku dhahdaa ay dowladda Somaliland ma xitaa station police male, iyadoo ilaa iyo maxaan ku dhahay degmo aad u ballaaran oo ay ku nool yihiin ilaa 10,000 oo qof in ka badan oo maxaan ku dhahdaa xaaladeeda ay iska liidato. Kolleyna maxaan ku dhahay stationkeeda iyo saldhig booliiska waxa u ah meela aanan ku habboonayn oo meel loo dhisay dadka maxaan ku dhahay sariibad ahaan loogu dhisay baa dadka lagu xidhaa oo waxa kolkay dhibaato dhacdo oo dadkuna isku tegtegeen ay samaysteen ee wax station police oo hal qolina kuma yaallo. Taasay dhaliil ku leedahay maxaan ku dhahdaa xagga xukuumadda ku dhaliilayna.
Markaan u soo noqdo arrintii barakacayaasha iyo maxayna roobabkii ugu dambeeyey khasaaraha geystay, bal xildhibaan, ugu dambayntii muxuu yahay baaqa aad diraysaay?
Baaqaanu diray waxa weeyaan cid kasta oo maxaan ku dhahday hawshaas ku lug leh oo kuwa humanitarian ka shaqeeya, hay-adaha maxaan ku dhahday UN iyo NGO-yada iyo shacabka reer Somaliland iyo dhammaan dowladda xukuumaddu ay xukuumaddu marayso oo iyada xil ka saaran yahayba dee waxaan leenahay kolleyba dadkaas soo barakacay kolka horeba iska liitay. Magaalada kale dhibaato badan oo saa ima gaadhin, laakiin dadka maatida ee iska itaalka daran leh kolka horeba iska liitay waxaa la taraan odhan lahaa anuu haddii aan maxaan ku dhahday xildhibaankii deegaanka laga soo doortay aan ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo khadka teleefonka ugu warramayay saxaafadda, islamarkaana ka warbixinayay roobab u dambeeyey oo khasaare ka geystay deegaankaas. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.